Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, halka aad igala socotaanna waa Fahan Academy. Allah mahad leh, ammaan oo dhan isaga ayaa leh. Qofku hanuuniyo ayaa hanuunsan, qofkuu lumiyana wax hanuunin karaa ma jiraan. Waxaan jeclahay inaan darsigan kaga hadlo muhiimadda iyo doorka waxbarashada ee qofka iyo bulshada. In badan ma ku fakaraysay inaad wax barato, laakiin nasiib darro ma u weysay firaaqo aad ku xaadirto goobaha waxbarashada mashquulkaaga oo badan awgii? Haddaba Fahan Academy waxay idiin keentay xal oo ah inaad wax barato adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo joogo xilliga aad firaaqada leedahay. Fahan Academy waxay idiin diyaarisay waxbarasho online ah. Maadooyinka aad ku baranayso online-ka waxaa ka mid ah Diploma in English, aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Englishka. Diploma in Arabic, sidoo kale aad ku baran doontid heerarka kala duwan ee luqadda Carabiga. Diploma in Nutrition, Diploma in Nursing, Diploma in Project Management iyo maadooyin kaloo fara badan. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp numberska shaashada kaaga muuqdo ama booqo website-keena fahanacademy.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, halka aad igala socotaanna waa Fahan Academy. Allah mahad leh, ammaan oo dhan isaga ayaa leh. Qofku hanuuniyo ayaa hanuunsan, qofkuu lumiyana wax hanuunin karaa ma jiraan. Waxaan jeclahay inaan darsigan kaga hadlo muhiimadda iyo doorka waxbarashada ee qofka iyo bulshada, inkastoo aan lagu soo koobi karin hal cashir. Waxbarashadu waa aas-aaska horumarka iyo nolosha, taas oo uu qof kasta u baahan yahay inuu helo waxbarasho. Waxaanay lagama maarmaan u tahay nolosha iyo horumarka qof kasta iyo bulsho kasta. Horumarkuna waxa uu ku xiran yahay heerka aqooneed ee qofka iyo bulshada. Wax kastoo la rabo in la qabto waxay u baahan tahay aqoon iyo karti. Horumar weyn oo la gaaraa waxay ku xiran tahay aqoonta oo lagu dadaalo. Waxbarashadu waxay saameyn weyn ku leedahay nolosha iyo horumarka mustaqbalka ee bulshada hiigsanayso inay gaarto. Waayo waxay aas-aas u tahay nolosha bini'aadamka, waana halka qof kasta uu ka bilaabi karo nolol qiimo leh iyo horumar la taaban karo oo uu qofku ku mutaysto tixgelin, sumcad iyo magac uu ku dhex yeesho bulshada. Waxbarashada waa hagaha qofka, isla markaana u tilmaanta dariiqa horumarka ee qof kasta jecel yahay inuu gaaro. Sidaa darteed, waxbarashadu waa waddada lagaga baxo faqriga iyo jahliga haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto. Haddaba waxaa muhiim ah si qof kasta ugu noolaado nolol wanaagsan, waa inuu ku dadaalaa sidii ku heli lahaa waxbarasho tayo leh, kuna dadaalaa aqoonta uu baranayo si uu u anfaco nafsadiisa iyo bulshadiisa, isagoo uga faa'iideynayo dariiqa wanaagsan ee horumarka. Waxbarashadu waxay saameyn weyn ku leedahay nolosha iyo horumarka mustaqbalka ee bulshadu hiigsanayso inay gaarto. Waayo waxay aas-aas u tahay nolosha bini'aadamka, waana halka qof kasta uu ka bilaabi karo nolol qiimo leh iyo horumar la taaban karo oo uu qofku ku mutaysto tixgelin, sumcad iyo magac uu ku dhex yeesho bulshada. Waxbarashada waa hagaha qofka, isla markaana u tilmaanta dariiqa horumarka ee qof kasta jecel yahay inuu gaaro. Sidaa darteed, waxbarashadu waa waddada lagaga baxo faqriga iyo jahliga haddii sida ay tahay looga faa'iidaysto. Haddaba waxaa muhiim ah Si qof kasta ugu noolaado nolol wanaagsan, waa inuu ku dadaalaa siduu ku heli lahaa waxbarasho tayo leh, kuna dadaalaa aqoonta uu baranayo si uu u anfaco naftiisa iyo bulshadiisa, isagoo uga faa'iideynaya dariiqa wanaagsan ee horumarka. Haddaba aynu u soo laabano sida ay bulshadeenu uga qayb qaataan waxbarashada. Mid ka bilaabanta guriga oo ay ka mid tahay akhlaaqda, caqiidada iyo dhaqanka oo ka timaada waalidka, iyo mid banaanka ah sida dugsiyada, jaamacadaha iyo meelaha ka baxsan guriga. Waana labada meelood ee uu qofku ka helo diin, dhaqan iyo aqoon. Waxaana muhiim ah marka qofka wax baranayo inuu leeyahay hami sare iyo aragti fog, diyaarna u yahay inuu wax ka bedelo horumarka naftiisa, deegaankiisa iyo dadkiisaba. Horumarka ay gaadhay dunida casriga ah ee maanta aynu ku noolnahay waxaa tiir u ah aqoon lagu dadaalay lagana miro dhaliyay. Qof kasta oo wax barta waxa uu ku dadaalaa siduu naftiisa u anfici lahaa, iyadoo aad moodo in laga tegay bulshadii. Ugu dambeyn, hadafkeena iyo doonitaankeenu waa inaan ku dadaalnaa sidii aan u heli lahayn aqoon si aan u dhisno mustaqbalka dadkeena iyo dalkeena. Waana waajib saaran qof kasta oo aqli taama leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwii ku liibaana aqoontooda if iyo aakhiro.